Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aanu ku eegi doonno shidaal wasakhaysan, isla markaasina toddobaadadani ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayay Somaliland. Barnaamijkaasi gaarkaa ayaa waxaa ka hadlay dadweyne kala duwan oo ay ka mid yihiin dadka laga cabanayo, xildhibaano, xisbiyada dowladda iyo weliba qaybo kale. Barnaamijkaasi ee daawasho wanaagsan. Toddobaadkani bilowgiisii ayay ahayd markii ay soo ifbaxeen cabashooyin tiro badan oo ku saabsan bulshada dalka Somaliland, gaar ahaana gaadiidleyda, waxaanay tilmaameen dhibaatada ka haysata ee shidaalkaasi keenay, iyagoo ugu baaqay madaxweynaha inuu wax ka qabto. Hadalladoodiina waxay u dhignaayeen.
Magacayga Cabdillahi Axmed Yaasiin baa la idhahdaa. Gaadhigan Vitz-ta saaka kaalin ayaan shidaalka ka shubtay. Shidaalkii shidaal xun buu noqday. Gaadhigii gariir ayuu sameeyey. Sidaa laajigeed gaadhigii saaka makaaniintii waan u keennay, waxay yidhaahdeen waa shidaalka. Shidaalku ma waa mid magaalada ku jiro xun. Darawaliintii aad
Maxaa ahayday gaadiidkii sidaad u shaqaynayso gaadhigii iskale kaa taagayo adoo shidaalka imika ku soo shubtay. Waana dhibaato dee imika soo korodhay oo aan hore markii hore aanu jirin. Marka haddee waxaanu leenahay xukuumaddu wixii jira ama shidaalkan ciddii keenaysa ama waxaan dadka dee dhibaatada cidda ku haysa, xukuumaddu dee waxa ka qabato, iyadaa awooddii leh. Soo maad garan? Annaguna waanu ku garab taaganahay in waxa dadka dhibaatada wixii dhibaato ku haya ay xukuumaddu dee ka qabato, iyadaa dadkii uga
Baabuurta imika la keenay shidaalkan imika magaalada yimi ayaa baabuurta cillado badan oo kale waxaa istaaga boonka iraabka jigtarada. Markaa dadka hawl badan ba ka soo gaadha. Gaadhigii bay shidaalka ku shubayaan, soo socduu istaagaya, halkay kama dhaqaaqayo. Annaga samaynayna ku duuqnaa oo ban bedel, iraabka bedel, iraabkii kale haddana la keenaa.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Ciga Faarax. Waxa aan ka hadlayaa xaqaa'ig taagan. Waxaan la hadlayaa Muuse Biixi baan la hadlayaa, madaxweynahaan la hadlayaa. Madaxweyne, waxaad wax ka qabataa shidaalka, shidaalka, shidaalka. Waxa weeye gaadhaan wataa, gaadhigu waa kaa imika halkaa taagan. Waxa weeye wallaahi bilaahi tallaahi waa markii labaad iga xumaada, $200 baa layga qaaday. Madaxweyne, arrimaha wax ka qabo shidaalkii. Waxaan ku idhi dhib baa ka taagan, wax walba waa la keenayaa waddanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan kugu soo celinaya madaxweyne arrinkaa wax
Inuu fadhiista ayuu khatar u yahay.
Shidaal xun lagu shubay, taasoo micnaheedu yahay haamaha kaydka shidaalka oo awal maamulkii hore Sheekh Saleebaan markuu meesha joogay ay meeshu hagaagsanayd, taasoo inaan laab markii hore maamulkii hore haamuu laab bay lahayd, meel hagaagsan bay ahayd oo maamulkeedu shaqaynaya, administrationkeedu shaqaynaya bay ahayd. Amikana waxaa la keenay shidaal xun. Ganacsatadu markay shidaalka keento meel bay ku wada shubtaa. Qaar baa biyo keenay, marka biyo keena ku dhex shubay. Dee meesha maamulka dowladda, meesha dowladda cidi ka joogin, maamul shicisma meesha jooga. Waxaan leeyahay dowladda si degdeg arrinkaa waa in xukuumadda oo la baadhaa oo shidaalka la jabiyaa.
Waxaa jirta in la keenay.
Shidaalkan dhibaatada guud ahaanba yeeshay amba dhinaca xabagta, sidoo kale dadweynuhu aada uga cabanayaan, baabuur kala duwan iyo meelo kala duwan laga soo sheegayo, mas-uuliyiinta laftigooda ay ka hadleen maamulka. Shidaalkaas bal ka war, ma ku saameeyey? Wax xoga ma ka haysaa? Sidee baad u aragtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ka mid ahay dadka uu saameeyey gawaarida kaga dhacay shidaalka xumi. Aad buu gaariga hadda iga heshiinaya, iminka waxaa geerishkay. Marka waa arrin dadka intooda badan saamaysay. Xukuumaddana waan kusoo dhaweynayaa inay guddi u saareen. Waxaana jecelahay guddidaas markay soo saarto dee natiijada in shirkadda dee waxaan keentay tallaabo laga qaado, waayo dee dalkii oo dhan bay dhibaato u geysatay. Waana rajaynayaa in wasaaradda ganacsiga oo dee iyadu u xil saaran arrimahan ganacsiga inay tallaabo ka qaado shirkadda markay soo ogaato. Kolley dad badan qofkan arka wuxuu koranaya wuu saameeyey, dad badanna wuu saameeyey. Marka aad baan usoo dhaweynaya guddida loo saarayna, tallaabadiina ha lagu xejiyo. Marka la helo resultida ama natiijada la helona, tallaabadii laga qaadi lahaa xukuumadda ha ka qaado, si aan arrintaas dib dambe aanay ugu dhicin.
Mas-uuliyiinta shirkadda Berbera Oil oo iyadu ka mas-uula haamaha kaydka shidaalka oo ka mid ahaa dadkii la eedaynayey.
Waxa dhacay saanu warar ku helay markaanu problemkana wax ka aragnay, waxaa dhacay in 18-kaa sano technologyguna ay kordhaysay. Technologyga kordhaysayna tricks bay leedahay. Technologygu waxyaabo fara badan bay leedahay. Waynu wada fahansannahay technologygu inuu korayo, markuu korona waxyaabo fara badan ay badanayaan.
Waxaa badanaya, waxaa laga yaabaa waxyaaba badan inaanan aware ka ahayn. Horta marka hore, ugu horeynta, waan ka xumahay waxyaabaha ka jira, muxuu ahaye, suuqa, haba yaraadeenba. Horta waa mushkilo jirto oo aanaan lahayn ma jirto. Haddaba waxa aan doonaya inaan mujtamaca u iftiimiyo, markaynu eegno waxyaabaanu ka baadhaynay, element aan laga baadhin oo aan ku jirin waxaan aynu muxuu ahaye loo dhiibay Total ay dhigtay ayaan ogaanay inuu ku jiro oo la yidhi oxygenated. Oxygenatedkaas wuxuu faa'iido u leeyahay baa la yidhi environmentka. Wuxuu baynu maqalaa uun global waxbaa kululaaday, waxbaa cirka soo degay, bad baa socotay, waxbaa furfurmay ayuun maqalaa. Dee malaa furfurkiina waaba kaa imkina soo kole malaa inagana inta inaga soo gashay. Waxaa markaa ku jira oxygenated baa markaa ku jira. Oxygenatedku dee labka umaanan dirin oo maanan odhan ka eeg. Marka anagu ma complain garaynayno oo ma caanayno labka, ma caanayno, laakiinse waxaan doonaya inaan kolli waan soo bandhigi doonaa wax laga baaro shidaalada oo imika inuu kamarada ku muujino wixii laga baarayay. Shay kasta oo laga baaro oo waxa bartaa ku qoran ee uu hayo labku, shaygaasu saddex buu kala baxaa. Waxa la yidhahdaa waxa asaasiga ah ee aan laga maarmin ee wax lagu joojiyo. Waxna waxa la yidhahdaa waa report oo waa war lagu siiyey. Warka lagu siiyey muxtamil waa la iska tagaa. Warkaasu dee warkaa wax laguma go'aan qaato haddaanu wax suganayn.
Waayo wixii duruuftii bay arkayaan wixii taagnaa. Waayo ninku 8200 iyo 8 iyo 9000 oo shilin markuu isku eego, ya dee caafimaadka gaadhigiisu dooranaya, soo maha? Ya marka wax culays ma jira imaka. Cilladdu waxay ku salaysan tahay kulli waa qalad dhacay un oo taana dee khibrad kale ma jirtay. Awalba se shirkadahan waa shirkado qadiimi wax keeni jiray, soo ma garan? Dadka bini'aadmigana way qaldami karaan, xataa waxaa qaldi kara cid ay soo iibinaysa waxaan, ma garanaysa? Marka wixii in la saxo uma meesha taallay marka ya waana lagu jiraa sixitaankeedii annagu saanu qabna, ma garanaysa? Marka insha Allah khayr bar.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda ganacsiga iyo hay'adda dhowrista tayada, ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay guddi u saareen arrintaasi, iyagoo tilmaamay in loo baahan yahay in la xaqiijiyo xogta rasmiga ee keentay sababta shidaalka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda tayada dhowrista oo ka hadlaya ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen.
Shidaal aan tayadiisu hagaagsanayn oo soo galay oo dhibaato badan u geystay gaadiidleyda. Arrintaa waa laga wada xun yahay. Howlgal badan waan ka samaynay, qoraallana waan ka samaynay aan tusi doono. Iminkana waxaan u magacawnay guddi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee ganacsigu oo kormeer ku tegi doona Berbera iyo meelaha wax ka dhacaybaba, warbixin hufanna ka soo diyaarin doona sida wax u dhacay iyo sida wadcigu hadda yahay. Waad mahadsantihi.
Isticmaalaysay shidaalkaas oo sida imanka ka warqabno oo la leeyahay tayadiisu aad bay u hooseysaa. Annaga oo hay'adda dhowrista tayada iyo wasiirka ganacsigu ama wasaaradda ganacsigu maanta qoraalkaasaanu soo saarnay inaanu guddi xogtan ka soo warranta wasiirku magacaabay guddi ka kooban wasaaradda ganacsiga iyo hay'adda dhowrista tayada oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda, isna uu la shaqeynayo ama uu ka mid yahay, xubin ka yahay agaasimaha guud ee hay'adda dhowrista tayada. Guddidaas muddo yaroo kooban ayaanu doonaynaa inay soo xaqiijiyaan soona baaraan shidaalkan.
Dhibaatada shidaalka wasakhaysan ee toddobaadkani ugu dambeeyey bulshada sida weyn u saamaysay waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, iyo xildhibaan Cabdicasiis Booshcadde oo isaguna ka mida xildhibaanada golaha guurtida, waxaanay ugu baaqeen ummadda Somaliland iyo madaxweynaha sidan.
Shidaalada iyo ganacsiga jawaabtii shalay toole ay ka bixisay ma aha wax shacbiga qancinaya. Aad iyo aad baan uga xumahay in wasaaraddii hawshan qaranka uga mas'uulka ahayd oo muddo bil iyo badha shacbiga baabuurtooda ay daadsan yihiin laamiyada iyo geerashyada ay maanta tiraahdo xilligaasaan guddi u diraynaa, oo wax aad looga naxawey. Taasi waxay tilmaamaysaa halkay shacbiga iyo kala joogaan cidda xukunta intay isu jiraan ayay tilmaamaysaa. Waxaan leeyahay Waxaa raaligelin bixiyey nimankii shidaalka keenay baa intay TV-ga soo fadhiisteen raaligelin bixiyey. Cid baa kooto loogu xidhay oo shidaalka keenta inay ciddii u yeedhaanun bay ahayd, shacbigana magdhow uga qaadaan bay ahayd, iyagana tallaabo laga qaaday ama ruqsadda laga qaado. Laakiin waxa weeye dee siday uga meeraysanayaan waynu arkaynaa. Guddidaasi waxay la mid tahay guddidii sixir bararka loo diray ee inagu kicisay sixir bararka. Guddidaasay la mid tahay. Allaaliya wax qaranka ay soo kordhinayaan waa indha sarcaad weeye. Allaaliya waxay inoo soo kordhinayaanna ma jirto. Shacbiga waxaan leeyahay uga dacwoodo garsoorka taga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ragga saaka tegey garsoorka u dacwooday ee dacweeye kaalmihii shidaalka gaadhigooda kaga shubay. Aad baan ugu hambalyeynaya. Markay meel kaa xumaato waa in haddana jiha kale garsoorka ay tijaabinayaan. Garsoorkana waxaan leeyahay arrinkaa laydin keenay waa arrin ugub ku ah qaranka, waa in tallaabo sharci ah ka qaadaan oo iyagana kii kaga shuba ay soo dacweeyaan si waxaynu u saxmo innagu aynu isu saxno. Ileen qaranka ciddii uga mas'uulka ahayd waata xilligaa wax baadhaysee, waa inaynu innagu isa saxnaa oo aynu waddooyin kale aynu isku saxayno aynu samaynaa. Mar haddii hay'addii qaranka uga mas'uulka ahayd hawshaasi ay halkaa marayso, qoladii shidaalka keentayna ay aayar iska leeyihiin waxaanu bixinay raaligelin toddobada carruura ee gaadhiga yara fijistii u shaqaynayey ee toddobadiiba saaka bilaa masaariif yihiin ee gaadhigii ijiinka laga dhigay ee aanu ahayn wuxuu ku beddelay ijiinka. Ma qancinayso guddi baan u saaray iyo raaligelin baan bixiyey, midna ma qancinayso. Waxaa qancinaysa gaadhigiisii oo ijiinkii loogu celiyo iyo ciddii hawshaa samayso tallaabo laga qaado ayuunbaa qancinaysa. Markaa waxaan aad iyo aad uga xunnahay arrintaa bil iyo barhka socotay ee wasaaraddu imika xilligaa ku ambabartay, jawaabta ka soo baxdayna ay tahay.
Haddii aad iga weydiisay wax shidaalkaa baryahan la isla dhex marayay, runtii way jirtaa taas oo dad badan oo gaadiidley oo ka cabanaya shidaalkaas ayaa jira. Taa waxaan u arkaa uun xilliyada kala guurka ah ee dowladuhu ay isbedelayaan ama dowlad horena meesha ay ka tagto mid cusubna ay timaado, inta badan Afrika way ka dhacdaa oo waxa ka dhacaa in wax la isdaba mariyo. Taasina waxay ka mid tahay uun shidaalkan aad sheegaysaa qayb buu ka yahay kala guurka ayuu ku soo hagaagay. Marka kolley shirkadaas dee privateka lagu wareejiyey uunbaa keenay, waxaan iyagaana mas'uul ka ah. Runtii iyagoo hadday dee mas'uuliyaddoodii ku fashilmeen oo ay shidaal nadiifa dalkii keeni kari waayeen, anu waxaan u soo jeedin lahaa dowladda inay tallaabo ka qaado oo ama ay haamaheedii gacanta dib ugu soo celiso ama dad kaloo nadiifa tartan loo geliyo. Midna waan leeyahay oo dee waa in tartan loo geliyaa shirkadaha privateka ee hore. Hadday ku fashilmeen shirkado kaloo cusubba way jiraan, dee kuwa kale un hala siiyo.
Dhinaca kale, xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Siilaanyo waxa ay soo iibisay laab lagu baarayo shidaalka, kaasi oo islamarkaasina lagu hubinayay tayadiisa, balse wararka qaar ayaa sheegaya una muuqata inay meesha ka baxay leebkaasi. Maareeyihii hore ee kaydka haamaha shidaalka xilligii ay dowladdu gacanta ku haysay ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey xilliyadaasi sidii ay u shaqayn jireen iyo tuhunka bulshada ay sheegaysa ee ku saabsan inuu laabku meesha ka baxay. Waxaanu yidhi:
Haddii aan diyaaradda weynana gaadhingeyda baanu ayaanu korin jiray inamada oo laakurusalo, dabadeedna 8 saacadood dabadeedna jawaabta waa lay keeni jiray. Jawaabta markaa hadday noqoto fit for use-na, waxa weeye markaasaa lagu soo xidhaa dekada haamaha, markaasaa deedna la shubaa. Hadday noqoto wax aan ka hooseeya dee quality loogu talagalayna ya oo uu laboratorygu mar walba noo soo caddaynaya labadaa kii kuu yahayna, waxa weeye waanu celinaa. For example, saddex markab ayaanu celinay intii ay dowladdu ku haysay, weliba maamulka anigu aan gacanta ku hayay. Markabkii ugu horreeyey waxaa lahaa Waraaba Company. Hadda ma garatay, Alwaraaba in la yidhahdo aad iyo aad nin wanaagsan u ah oo bacmashtare ayaa lahaa. Nasiib daro, markabkii u keenay bisha 2deedii sanadkii koobaad 2013 wuxuu noqday mid ka hooseeya standardkii loogu talagalay ya ayuu noqday. Viscosity baan ku celinay. Markabkaasi saasuu dabadeedna ku noqday oo aan lagu shubin.
Markabkii labaad ee aanu celinay waxay ahayd bishii labaad 11-keedii 2013. Iyana waxaa lahayd Hass, oo iyana markaan u diray laboratoryga uu yidhi ma yanfac, hadda ma garatay, ama waxa weeye qualitygiis wuu hooseeyaa. Waxaanu ku celinay wax flushing la yidhaahdo oo ah shidaalka halka qarxiso temperatureka, hadda ma garatay, hadba uu taagan yahay shidaalkaasi ayuu ku qarxaa. Waxaan ku talinayaa gacanta dowladda waxay ku dhaanta maanta in ay ku hayso ma jirto, waayo dhifadkay geysatee maanta waa aragtaan. Anuu ma garanayo maanta cidda keentay iyo shirkadda keentay ma garanayo, laakiin dee dhibaatada maanta ay keentay shidaal xumadu heedhe waxa weeye mid dowlad u shaqeeya iyo mid gaariyar ku shaqaysta iyo kalaashka ku shaqaysanaya ee badweynta uu kaga xumaanayo ee aan dabaashana garanaynin sidaydan oo kaleo reer Burco ah, haddama garatay heedhe. Inkastoo haddii bedi ka leeyay aanu ku dabaalan jirnay doqodii reer Burco, hadalkaas wuu iga boobayay dee berkadiyo, haddii ma garata aanu alaab lahayn heedhe oon baasha garanayno, haddii markay badweyn noqoto dee khatar baa la gelayaa. Marka waxaan aad iyo aad ugula talinayaa dowladda inay wax ka qabato sidii ma taqaannaa dee waxaan oo kale aana dib ugu dhicin. Hadalka intaasa kusoo koobaya.
Waayahay, iminka shilkan dhacay ee shidaal xumida ma shirkadaha haamaha ayaa eedda la saari karaa mise laabkan iminka dhex yaala dadka private leeyihiin? See u arkaadu?
Waxa weeye hadalka la isma dultaago. Laboratorina wuu jiraa lagu eego shiidaalkii, shiidaal xumina wuu haamihiibuu ku dhacay. Laba isgelaya maaha, laba isgelaya maaha, oo weliba uu private yahay oo weliba lacag laga qaataa, hadda ma garatay, wax isgelaya maaha. Baarlamaanka iyo dowladdu in ay action ka qaataan baa loo baahan.
Siciid Warsame Gaane, guddoomiyaha guddi hoosaadka aqalka golaha wakiilada Somaliland ee khayraadka dabiiciga, waxa uu faahfaahin ka bixinayaa bal waxaa sharci loo hayo dadweynaha ka cabanaya shidaalka xumaaday ee ay keeneen shirkaduhu. Waxaanu yidhi:
Oo aanu soo dhigaynaa Isniinta ugu dambaynta qaraar kale aanu u soo dhigaynaa golaha oo madaxweynaha Muuse Biixi aanu leenahay waa inaad fulisaa go'aankii golaha oo gacantii dowladda lagu soo celiya haamihii. Isniintaanu dib u soo dhigayno qaraar labaad oo aanu goluhu uu madaxweynaha aanu ugu baaqnay inuu fuliyo go'aankii golaha hore oo gacantii dowladda lagu soo celiya haamaha, lana xisaabtoo nimankan wax laala wixii khasaare iyo cashuur ay lunsadeen iyo hantina nimankan in odhad la geliyo lagula xisaabtamo. Hadday wax sheeganayaan sharci dara ku haysa way oga u badheedhay oo sharci ay waxoodii ku cawdaan ma leh. Hadday yidhahdaan waxbaanu gelini, cid la og iyo heshiis sharci ma jiro. Waa niman u badheedhay oo fahmay inay intaa waxoodii wax ka badan ka helayaan bay ugu badheedheen oo sharci darrada ugu badheedheen. Adeer, wixii ay sharci darro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aanu ku eegi doonno shidaal wasakhaysan, isla markaasina toddobaadadani ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayey Somaliland. Barnaamijkaasi gaarkaa ayaa waxaa ka hadlay dadweyne kala duwan oo ay ka mid yihiin dadka laga cabanayo, xildhibaano, xisbiyada dowladda iyo weliba qaybo kale. Barnaamijkaasi ee daawasho wanaagsan. Toddobaadkani bilowgiisii ayay ahayd markii ay soo ifbaxeen cabashooyin tiro badan oo ku saabsan bulshada dalka Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aanu ku eegi doonno shidaal wasakhaysan, isla markaasina toddobaadadani ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayey Somaliland. Barnaamijkaasi gaarkaa ayaa waxaa ka hadlay dadweyne kala duwan oo ay ka mid yihiin dadka laga cabanayo, xildhibaano, xisbiyada dowladda iyo weliba qaybo kale. Barnaamijkaasi ee daawasho wanaagsan.
Toddobaadkani bilowgiisii ayay ahayd markii ay soo ifbaxeen cabashooyin tiro badan oo ku saabsan bulshada dalka Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aanu ku eegi doonno shidaal wasakhaysan, isla markaasina toddobaadadani ugu dambeeyey si weyn looga hadal hayay.